Waddanka Uganda waxaa lagu sameeyey isku aadka ciyaaraha 10 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana koobkan difaacanaya xulka dhalinyarada dalkeena Soomaaliya oo 2022 kaga guuleystay dhigooda Koonfurta Suudaan. Laba gruub ayaa lagu kala qaybiyey wadamada ka qaybgalaya. Group A waxaa wadagalay Uganda oo martigeliyaasha ah, Ethiopia, Burundi iyo Tanzania. Group B waxaa wadagalay xulkeen dhalinyarada 10 jirada Soomaaliya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale wadanka Kenya. Waxaana tartankan uu ka mid yahay kuwa ugu xiisaha badan ay qabtaan xiriir kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Soomaaliya ayaa 2022 3 gool iyo 1 kaga guuleysatay dhigooda Koonfurta Suudaan kadib markii bishii Oktoobar ay ku wada ciyaareen magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Waxaana magaalada Muqdisho bilooyinkii lasoo dhaafay ka socday diyaargarow adag ay wadeen ciyaartoyda xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya, waxaana macallimiintooda ay sheegeen inay difaacan karaan koobkan xiisaha badan ee 10 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee bisha December ku qabsoomaya wadanka Uganda. Tababaraha xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya, Macallin Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Doon, oo goor sii horeysay soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay hogaaminta xulka qaranka, isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha qaranka ugu baaqay guul iyo guuldarraba in la dhiirigeliyo ciyaartoyda xulka qaranka oo shaqo adag u haya dalkooda. Ciyaartooyda dhalinyarada ayaa ku jira gruupka B, waxaana ku weheliya Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo wadanka Kenya. Waxaana loo arkaa inay xulka dhalinyarada 10 jirada kasoo bixi karaan gruupka B oo ay ku jiraan kooxo loo arko inay Soomaaliya kasoo gudbi karto, maadaama ay difaacanayso koobka 10 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Ma ahan shaqo sahlan ka qaybgalka ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee dhalinyarada, balse yoolkeenu waa inaan difaacanaa koobka 10 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Taageerayaasha xulka qaranka waxaan ugu baaqayaa inay dhiirigeliyaan ciyaartoydooda oo shaqo adag u haya waajibaadka qaranka. Guul iyo guuldarraba waa in la dhiirigeliyaa xidigaha Ocean Stars, ayuu sheegay macalinka xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya, tababare Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Doon. Haddaba daawade, misleedahay Soomaaliya way difaacan kartaa koobka, laacibka ugu fiicnaa tartanka iyo goolaayihii ugu fiicnaa ciyaaraha 10 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika? Maxaase u rajaynaysaa wiilasha Ocean Stars ee dhalinyarada?